Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay deegaanka Seeto ee gobolka Daadmadheedh, waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha buundo cusub oo xukuumadda talada haysa ay ka hirgelisay jidka xidhiidhiya magaalooyinka Oodweyne iyo Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa buundadan hore u dhagax dhigay wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diirye Cabdilaahi ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey dhammaystirka buundadan oo ay tilmaameen inay kaalin weyn ka qaadanayso isku socodka labada bulsho ee gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer.
Waxaan maantana nasiib u heshay halkii aad dhagax dhigtay inaad maantana adigoo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad maanta xadhigga nooga jarto. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Mudane madaxweyne, waxa farxad noo ah maanta inaad xadhigga nooga jarto dhismaha bridgekii Seeto oo gobolku baahi badan u qabay. Aad iyo aad baan madaxweyne u mahadsantahay, waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Deegaanada u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeysay socdaal shaqo ku mareeyey gobollada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay dadweynahan iskugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland deegaanada uu maro madaxweynuhu uu la lugeynayey si uu dareenkooda ula qaybsado. Waxaanay dalkani ku dhawaaqayeen eraye ay ku muujinayaan waxqabadka xukuumadda talada haysa iyo qorshe siyaasadeedka madaxweynuhu uu ku hogaaminayo qarankan. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku gaalaa bixinayo jiidaha gobolka Daadmadheedh waxa ugu kuurgelaya mashaariicda xukuumaddu ay ka waddo gobolka iyo xog ogaalu noqoshada xaaladda guud ee dad iyo dunyo ee deegaanadan, maadaama madaxweynuhu uu ku guda jiro safarkii ugu horreeyey ee gobolka Daadmadheedh uu ku yimaado. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Seeto ee gobolka Daadmadheedh.